Wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abihi. Please, channelka ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa like, comment, share, subscribe intaba inaa igaga tegin adoo ii saaran, please. I know inay lacag kugu fadhin, an waxay tahay dhiirigelin aad iyo aad u qiimo badan. So haddaa horena igu saartay, kumaasan tahay sida quruxdana ay saartay. So gambaleelkana furasi, muuqaal walba aan soo dhigo kugu soo dhaco, insha Allahu tacaala. Maanta si ciwaan kuu soo aragteen ba, waxaa sameynayay hilibkan daylada ah iyo bariis mandi. So easy way u sameeyey. Oh my God, maasha Allah, caadi ma ahayn. Hilibka si ay uga go-oyso waa ujeedaa, easy wayna waa u sameeyey. So waxaa jeclaysan inaan la share gareeyo qaabka uu sameeyey. Hilibka waxay ahayd cajarkay ahayd, waa ujeediin. Oh my God, zaaid ma u weynin cajarkiisa, laakiin normal mid qiyaas familkeena ku filan ay ahayd. So waxay baahan tahay hilibka inaa wax yariis iska jirjirtid, yani jarjaritaan kulli aad jirjirtid ma ahan, just kor inaa ka jeexjeexdid ya, si oo xawaajiyaasha aa marinaysid oo si fiican ay kugu dhexgalaan, sidana macaana isu noqdo. Qaybta kalena waaba jajabsanaybe, so ma jarjarin, qaybta kooley jarjaray. Then baaqoliya waxaa soo qaatay xawaajiyaasha si fiican inaa iskugu qaso. Waxaa ku shubtay saliid, any saliid oo isticmaali kartaa. Waxaa ku shubay cusbo aa ku shubay iyo maraq digaag aa ku shubay, hal xab maraq digaag aa ku shubay. Hilibka maadaama zaaid ay u badneen iyo seasonkana caadi maahan, kan la-aantiisa wax ma sameyn kari. Waxaa kaleeta ku shubay paprika aa ku shubay, hal qaando aa ku shubay, asigana ma ka badinin. Iyo tandoori masala aa ku shubay. Tandoori masalahan everything waa ku darsan kartaa, I mean hilib dooro waxaas ka wadaa. Hal qaandaa ka rabay, laakiin bacda intii aa dhahay waa wax yariis oo igu banaystay, so waa ku naqay qaandada. Halfka aan naqay waxaa ku xisaabtamay halfka meesha igu daatay. Iyo waxaa kaleeta ku shubay tuun aan soo tumay iyo bisbaas cagaar shiidan. Bisbaaska optional le waaye. Bisbaaska inkastoo hilib camal markaa sameynaysa oo ku fiicneen, laakiin an just waxa uu darsaday wax yariis dhadhan yar si ay u siiso, haka buuxinin. Laakiin waxyaalaha qaar in laga buuxiyo ay fiican tahay, laakiin hilibka camal ma ku fiicna in laga buuxiyo bisbaaska. Waxaa soo qaatay brushkaas yaraa soo qaatay oo waxaa lagu mariyo. Haddaa rabtid gacantaada waa ku marin kartaa, wax walba oo isticmaali kartaa. Just waxaa diidaya maadaama saliid oo ku jiro, I know dhaqitaan badan oo gacanta iga rabi lahaa, so that's why aa ku wahsanayay. Kaasaa brushka uu mariyey, saliida diidaya, saliid markii gacanta ay ka gaarto oo dareemi kartaa. Then si fiican kal iyo laab xawaajiyaasha dhan u mari aa ku dhahay, meel walba ka mari si fiican inaa isku dhex gelisidaa la rabaa, meel dhan aa ka dhaafinaa la rabaa si fiican markaas dhinac walbo si ay ugu soo dhadhanto. Oh my God, wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, caadi ma ahayn hilibka. Like waxaa mariyey xawaajiyaashiisa habeenkii aa mariyey. Waxaa la rabaa waqti badan ay ku khasnaato si oo si dhan deen markaa sameynaysidna waa kuu fududaanaa, especially habeenkii iska mari, waqti fiican asigana waa kuwa qaadanaa. Haddaa rabtid laakiin dhaqsi aad tahayna, waxdii waa marsan kartaa. Intaas yaraa ka reebay, waxaa diidaya too much, yani xawaajiyaasha zaaid ay ku noqoto. Haddii too much ku naqan lahaydne, dhadhanka dhanaa ka tagi lahay, so that's why aa kistaas aa ugu reebay. Then bacaa ku xiri, any bac waa ku xiri kartaa, aluminium, yani wax aa haystid waa ku xiri kartaa. Then fridgeka geliyey habeenkii ay ahayd ilaa subaxdii, like almost 24 hours ma dhihi karno. Then subaxdii markii la gaaray, subax wanaagsan maa idin dhahaa, duhur wanaagsan maa idin dhahaa, ma aqaanin, duhur ay ahayd. So fridgeka duhurtii markaasaa kasoo bixiyey, waa ujeediin, waa kaasaa baraf. Qaybta barafkana ma ahan, qaybta fridgeka hoos iska geli, makaa halaabayo hilibka, because xawaajiyaadkaas oo marsan seasonkaas aa kuu celinaa, yani makaa halaabayo hilibka, don't worry. Then waa kaasa wax yariis fridgeka maadaama ay ku jirtay adeegay naqatay, yani saliida waa ujeediin, maadaama qaboob ay heshay waxay adeegay naqatay. So saliida muhiim ay u ahayd, that's why saxanka aa ugu dhaafi waayey, waa kasoo fofojiyey, I mean waa kasoo tirtiray, waa ujeediin. Saliida si fiican ileen muhiim ay u tahay saliida, saliid la-aan wax ma la sameyn karo, waa ogtihiin. Then aluminiumka si fiican aa ugu laalaabay, waa ujeediin. Aluminiumka markii si fiican aa ugu laalaabay, fridge, I mean foornada geliyey. Foornada waxay igu jirtay 2 saac iyo bar. Then intii foornada ay ku jirayso waxaa dhahay bariiskaas qasanaya, bariiskaas isticmaalaya, Family basmati waaye. Then bariiska qiyaaska aa rabtid waa karsan kartaa, idinkeena ku xiran tahay. So 2 glass iyo half bariis aa karsanaya ani. Bariiskana bariiska fiican waxaa ku ogaanaysaa hadaa rabtid, waxaa loo baahan yahay inaa wax yariis cadcadkaas ay kasoo muuqato bariiska. Bariiska wax cadcad haday ku jirto, bariiskaas waa fiican yahay.
Shakiga kaa gelin. So bariiska waa qasay, then intii xagga ay u jirta hilibka foornada waxaasa iska sii diyaarsaday, I mean xawaajiyaasha iyo basasha iyo waxaas oo bariiska aan ku darsan lahay. Meeshaas waxaa igu qasnayay kashumbo ama bataati oo waxaa ka sameyn rabay bariiska kor lagu saarayo. I don't know, kashumbo aa dhahnaa, like sida aa kasaysi ma ogey. Then bariiskana waa ii qasnada, ujeedin, waa soo fuurtay xataa. Then basasha wax badan ay ahayd, waxaa rabay inaa saliida koo aa ku gaduudiyo, then aa kasoo bixiyo. That's why bariiska demo basal badan aa ku karisid, demo caraf iyo macaan ay ku noqonaysaa. So waa ujeedin, easy way aa lidhahaa ani. Basasha saliid kale ma kusoo gaduudsanin, bariiska aa, I mean bariiska saliid aa ku duwayay lee kusoo gaduudsaday, waa ujeediin. Then waa ka bixiyey, wax yariisa iskaaga dhaadhaafay meesha. Basasha markii la gaduudiyo aaday u macaan noqonaysaa, laakiin iyay kaa gubanin sida hadda ani igu dhacay camal. Yani wax yariis way guban rabtay. Tuunta intii aa ku shubayn, soo biyaha ku boobsiiyey si hore haddii kaa gudato madoow ay noqon lahayd. That's why biyaha ugu boobsiyey, laakiin biyaha ma rabin. Then waxaa ku shubay qarfihiisa iyo tuunta iyo heelka iyo xawaaji duduubka isku soo tumay ku shubay. Xawaaji duduub inkastoo aa jecleen, laakiin I know carafay siinaysaa, laakiin ma jecli absolutely ani, because markii aa cunayo afka ay iga galaya. That's why aa nacbanahay. Anyway, waxaa ku shubaya sacfraan ama huruud, midka aa haysid waa isticmaali kartaa. Bariiska colorka aa ujeedin sacfraankaasa ii siiyey, anaan ugu talagalay. So colorkaasa muhiim ah inay ku noqoto huruud ama sacfraan. So sacfraanka tababaday wax yariis yellowgaasa iska jeclaado inay ii noqoto. Then bariiska markii soo karkartay waa ujeediinbe, bariiskii ii qasnaya 2 sac bariiska ii qasnaya, because markaa foornada aa gelinayay hilibka aa iska qasay. Just waxaa dhahay the more ay kuu qasnaa, the more ay kuu fiicnaanaysaye, iska sii qas aa dhahay. Then bariiska waa kasaa. Bariiskana gedgedis badan ha gedgedinin, bis hal mar gedgedi intii oo huuriska aa saarin. Then waa gedgediyey. Markii aa gedgediyey, mar labaad aa saaray, gaaska u yareeyey si ay igu huursato, saasaa u sameeyey. Laakiin bariiska maanta dhan waa gedgedina haddii dhahayd, waa kaa jajabeysaa. Then kor waxaa ugu shubay basashii aa duwanayay oo brown ka ahaay. Bariiskii waa ii karsamay, huuriskiisa ii fushayay. Ugu dambeyntii hilibka waa soo bixiyey. 2 saac iyo bar ee foornada ku jirtay. Gaaskana waxaa uu dhigay low ugu dhigay tartiib si ay u bislaato ee u gubanin. Waa ujeediin sidaas kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Color oo brown, ma gubanin, waa ujeediin. Laakiin I don't know, kor markii laga arkayay kaamirada waxaa loo maleynaya inay gubatay. So brown, maasha Allah, and soft. Gacantii ay uu go'so hilibka waa ujeediin. Muhiim waxaa ay dheelada inay gacanta sidaas uu go'do hilibka garab ama waxay sameynaysidbe. Make sure markii foornada aa gelisidne inaa gaaska u gaabisid, hadii kale asoo ceeriin ay kaa gubanaysaa. Waa kaas, sidaas ay kusoo baxday quruxda badan, insha Allah. Inta kalena waxaa duway kashumbadaas, I mean bataatiga color purple, I mean jinigeya ikee soo tusay inaa purple isticmaalo iyo colorkiisa caadiga. Then bariiska waa huursaday. Bariiska waxaa dareemay wax yariis inay saliida igu yaraato. Anaa saliida ka taxadirayay inay ku yaraato, so yaraashadii wax yariis zaaid ay ugu sii yaraatay. Bariiska ma rabin saliid inay ku badato. So bariiskani inta aa bixinay si fiican u gedgedi. Yani inta qaar waxaa jira asoo oo is haysto bariiska iska bixinayo, then bariiska xunay kusoo bixaysaa, markaas saxanka ku jijibinaya hadii dhahdid bas. Like markii oo bixinaysid, I mean si fiican minka u gedgedi, markaas bixi. Then saxanka soo saaray, waa ujeedin, basashii wax yariisa sii rabay aa kor aa ugu sii shubay iyo viazigii aa duwaayay ama bataatigii aa duwaayay ama kashuumbada wixii aa kasaysidba kor sidaas aa ugu soo shubay. Muuqaalkeena meeshuu ku eg yahay. Mindi oo fudeed ee iyo dhaylo waxaan rajeyn doonaa inaad ka heshid oo tijaabin doontid haddii familkaadaba restaurant lacag kaaga bixin, maqaayo lacag kaaga bixin, insha Allah. Muuqaalkeygana hadduu kusoo gaaro, sii share garee, like garee, comment garee. Dhiirgelin aad iyo aad u weyn ay igu tahay. Subscribe hadaa ii saarana ii saar. Waana ku mahadsantahay waqtigaa quruxda badan hadaa ilaa intaana ila soo gaartay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ku leeyahay thank you so much for your time. See you.